Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarey, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan ardada saaxiibada ah ugu sharxo su-aalaha muhiimka ah ee thesis defensiga ardayga la weydiiyo. Waa marxalad, muxuu ahaa, aan la saadaalin karin. Maxaa dhacay, committeega ay ku xirantahay waxay dhahayaan iyo presentationkaaga markaas waxay ka arkaan. Laakiin waxaa jira su-aalo guud oo uu common ah oo laisweydiiyo oo ardayga filan karo. Qeybtan waa qeybta koowaad. Waa videogu dheeranaya, marka waxaan ku talagalnaa laba qeybood ka dhigo. Marka saan ku sheega, wax la saadaalin kara maaha, laakiin waxaa ardayga active-ka ah wuxuu fahansan yahay imtixaanka maadada laga qaadayo. He anticipates the questions mogta su-aalaha, marka uu sii saadaalin karaa. Marka waxaa jira wax guud ardayga uu filan karo in la weydiinayo. Marxaladaas uu ku jirana marxalad xoogaa yar ay kacsan tahay, marka u baahan yahay qof la taliya ama tala siiya ama wuxuu akhristo ama wuxuu dhageysto markaas uu talo ka helo. Marka waxaa jira su-aalooyin guud anagoo ka duulaya, maxay ahayd, sourceska aan soo akhriyo oo kula wadaagayo iyo khibradeydii, muxuu ahaa, thesis defensigeygii aniga, muxuu ahaa. Marka ardayda wadanka joogto waa laga yaabaa in, maxay, thesis defensigooda inta badan ay fikir ka haystaan ama ardaydii hore ay weydiin karaan, laakiin ardayda badanaa jaamacadaha wadanka ka baxsan dhigto waxay galayaan marxalad ka duwan tii hore. Qaab, muxuu ahaa, wax weydiino kii hore, communicationkooda ardada kale waa yaryahay. Marka qaabka defensiga loo sameynayo mararka qaar xataa qaabka hore oo ka duwan yahay, maadaama ama masters ama doctoral ay banaanka u aadaan. Marka saasaa keentay, muxuu ahaa, in ardada aan la wadaago wixii aan dheerahay aan la wadaago. Qeybtana waa qeybta koowaad saan kugu sheegay. Marka u horeysa, maxay ahayd, thesis defense waa marxalad muhiim ah oo u baahan qofki inuu, maxay ahayd, uu isku diyaariyo. Jaamacadaha way kala duwan yihiin. Qaara, maxay ahayd, thesiskiis arday markuu difaacanayo kaba dhigaba thesis proposalka, oo proposalkaas markay u ansixiyaan oo wixii kale uu iska sameysan karo. Jaamacadahana qaara, maxay ahayd, proposalka waa sidii proposalka caadiga ah oo lagu ansixinayay, oo isaga laftarkiisa measureskiisii ama controlkiisii wixiisa le. Marka wax aad defense aa sameynaysa ama committee hor fadhiisanaysa ma jiro. Marka lagu ansixiyo thesis proposalkaaga, markaasa, maxay ahayd, haddana data collectionkaagii ama waxaa sameyn kartaa wixii aad sameynaysay. Kadib haddana markaa thesis defense aa galaysaa. Jaamacadahana qaara, maxay ahayd, thesis defensiga, maxay ahayd, proposalka uu yahayba. Waxay ku xiran tahay marka jaamacadda habka ay raacaysa ku xiran tahay. Haddana marxaladda way isbedeshay oo xataa qaara waxaa lagu sameynaa, inta badan hadda waxaa lagu sameeyaa the new norm waxaa waa, maxay ahayd, virtual defense waaye oo online lagu sameeyaa. Marka sidii behaviorka u sameynaysid iyo waa baab kale, muxuu ahaa, waxaas ku diyaarinaysid iyo saa u sameynaysid waa kula wadaagi doonaa haddii la yirahdo waqti u helo. Laakiin kan waxaa waaye su-aalaha guud ee qofka uu filan karo markii uu thesis defense uu sameynayo. Su-aasha, maxay ahayd, kow, laba si isugu xigaan ma ahan. Maxaa dhacay, contentskaaga adigaa yaqaano markaasa usoo bandhigaysid iyo committeegan lama saadaalin karo. Laakiin su-aal qofka inuu filan karo inta badan oo ardada la weydiiyo waxaa kamid ah: ma soo koobi kartaa, maxay ahayd, studygaaga wuxuu ku saabsan yahay adiga? Could you summarize what your study is about? Waa su-aal macquula qofka la weydiin karo. Tipka aan kula wadaagayo waxa waaye, maxay ahayd, waxaa akhrisaa abstractigaaga adiga. Waa inaa abstractigaaga thesiskaaga. Su-aashan waxa uu quseyn karaa qofkii markaas oo thesiskiisa u qoran yahay oo thesis defensigiisa markaas uu galaya. Marka qolooyinka oo proposalka ah abstract guud ee diyaariyeen wuu jiraa. Marka haddii aad diyaarisay abstractigaaga, iska aqri abstractigaaga. The question is there. Marka abstractiga si fiican isaga aqriya. Macnaha waa inaa og tahay abstractigaaga waxa ku jira. Abstractiga waa mowduuc kale, laakiin si kooban haddaa hadeer inta kugu sheega, waxa waaye, maxay ahayd, wuxuu soo koobayaa, usually summarize, usually it's just one paragraph waaye, almost 300 words waaye or less ama wax ka yar. Wuxuuna soo koobayaa entire paperkaagii oo dhamaa oo major aspect wixii weynaa oo ka hadlaya researchkaaga oo paperkaagi soo koobaya, laakiin in sequence, si oo logically oo habaysan. Sequence waxaa laga wadaa, maxay ahayd, in the purpose of your study inuu ku jiro, basic design of your study oo research designkaagii aad dooratay, saa u habaysa waxaan oo daatada usoo aruursay, nooca researchka uu yahay, saa daatada usoo aruursay, saa u analyse garaysay, saa u organize garaysay. Research study waa Chapter ka mid ah chapterka maxay research, waa researchga ah, studygii oo designkaagii. Wuxuu soo koobayaa major findingkaasi, wixii aad soo heshay of your study aa kusoo heshay, iyo conclusionkii adiga aa markaas aa kala soo baxday iyo recommendationkaagii. Just 300 words ay ku qoran yihiin abstractiga. Kaasna si fiican u taqaanid, su-aashan oh "Can you summarize"-ka waa ka jawaabi kartaa. Marka talada aan ku siinaya waxaa waye, su-aashan u horeysa ama su-aasha koowaad, labaad ma noqon karto, like su-aashan oo kale haddii kugu timaado oo "Can you summarize what your study is about?", please read the abstract. Meesha jawaabta kaleys abstractigana waxaana ku kooban yahay, intaan ku samaysan yahay. Labo, waxaa lagu dhihi karaa "What is your motivation of the study?" Waa su-aal macquula, macnaha ada research iskama sameynan mogta. Muxuu ah qof research iska sameynaya ma jiro. Waxaa waaye waxaa jira motivation, waxa kugu qasbay adiga, maxaa kugu ximbaaray. Waxaa jiro adiga kugu ximbaaraya waxaan inaad sameysid. Qofaa wuxuu arkayaa se wax kasta marka uu soo tooso, wuxuu arkayaa isgooska uu maraayo in caruur yar ay banaanka jiifaan, guryo haysanin. Then waxaa ku dhalan karo qofkan, maxay ahayd, maxay caruurtan banaanka u jiifaan? Muxuu ahaa, that is obvious, waa caddahay, laakiin see caruurtan loo xanaaneyn karaa? Waxaa jiro xanaanooyin caruurta lagu haayo, laakiin ma aadayaan, way kasoo baxayaan oo ma joogayaan. Why? Muxuu ahaa, meesha maxay usoo tagayaan? Meesha maxay u doorbidayaan? Din qofkan waxaa ku dhalanaya marka inuu uu wax baaro. Marka adiga there is a motive ya. Marka motiveka maxaa waay waa lagu weydiinaya. "What is your motivation of this study?" Waa su-aal lagu weydiin karo oo macquul ah. Aada uga taxadir su-aashan, waa su-aal maxay ahayd oo trick ah oo khiyaano ku jirta waaye. Xaqiiqatan waxaa la rabaa markan waa chance oo you have to convince the committee, dadkaas meesha qof su-aasha ku weydiinayo. Hal qof ma aha thesis defensiga, dhowr qof, afar qofood camal, shan qofood waa, mararka qaar 15 ay gaarayaan, waa badan yihiin. Then adiga waa inaad qancisa laga rabaa markaan, wax ka dhadhicisid. Waxa ay rabaan inay maqlaanna waxaa waaye the problem you investigated, adiga wixii marka adiga aad soo baartay waay ya ay rabaan inay fahmaan, ay kaa maqlaan, kaasay danaynayan ayaga, motivation kale ma rabaan. Then adiga tipka aan ku siinayo waxaa waaye inaad sameysid, maxay ahayd, elaboration aad sameysid oo inaa elaborate the problem you investigated in your study. Your motivation should be to solve this problem. Waa inaa bayaanisaa, maxay ahayd, problemka aad soo investigaysa adiga meesha, inaa ku nuxnuxsataa. Motivationkaagana waxaa kugu talinaa inuu noqdo problemkaas aad sheegtay xalintiisa ya. Problemkaasaan arkay, problemka aad soo sheegtay adiga oo jira. The problem is mogtahay xaalad oo social, arrin social ah waaye oo taagan ama arrin kaloo taagan waaye adiga aa aragtay. The problem is always wax xun maaha mugtay. Marka adiga wixii research ku saabsanaa, motivationkaaga marka inaa waxaas aa xaliso inuu noqdo waayo motivationka aad sheegaysid. Waxaan kaaga digaya motivationka inuu noqdo inaan dhahdo macnaha "I want to graduate, I want to get a master degree, I want to get a PhD, I want to get a bachelor degree." That is not a motivation nimanka ay raadinayaan. That is really ma aha motivationka lagaa raadinayo. Marna ha isku dayin inaad sheegto motivationkaaga wax oo graduate ah, wax financial ah, inaan maxay ahayd shaqo ku helo. That is not the academic, muxuu ahaa, oo motivationka researchka ma aha. Marka researchkaaga waxaa sheegtay statement on problem sheegtay, problema soo aragtay, su-aashii hore camal uu ku xiran yahay. Problemkaas solutionkiisa waa inuu noqdaa jawaabtaada adiga inaa xalis inaa rabto inuu jawaabtaada noqdo. Waa lagaa dareema meeshaas oo genuine motivation. Marka rabitaan oo aqoon-yahan ah oo raba inuu social problems xaliyo inay kaa muuqato waaye waa motivationkaaga. Marka tipkan kusiinaya waxaa waaye motivationkaaga ha noqdo ku nuxnuxsan. Marka hore sheeg, maxaan ahaa, the problem you studied ama the problem you want to study, and then the motivationkaaga should be ina maxay ahayd this research will try to solve problem markaas oo this problem, laakiin problemka sheegaysa oo markaas whatever uu researchka ku saabsan yahay. Su-aashan waxaa jirto qaabab kale oo loo weydiiyey markaa akhrisid, maxay ahayd, su-aalaha la weydiin karo, maxay ahayd, graduation thesiska of defensiga. Waxaa lagu si kale ku iman kartaa oo ah "What is the research problem?" Haddii lagu weydiiyo kale, ayada laftirkeeda waxaa laga wadaa, maxay ahayd, motivationka. Marka waa sheegi kartaa research problemka, waa sheegi kartaa problemka, xalin kartaa.
Waa raacsin kartaa. Marka waxaa ugu kalif waxaa waa inaa problemkaas xaliya waay. Taas saas hadii lagu weydiina waa dhex geli kartaa. Waxaa dhici kartaa afar qeybood aan kaga jawaabaya hadeer. Waxaa dhici karta su-aal ah in lagu weydiiyo how this study contributes to the existing body of knowledge of existing literature. Literatureka, aqoonta qoran, muxuu ku kordhinayaa researchkaaga? Waana the essence of doing research, eh? The essence of doing research waxaa waaye inaad wax ku kordhisid aqoonta qoran, waxayna iska sameysid ma. These guys oo committeega joogo ama jaamacadaha professorada ka ah, waxaa soo marto sanadkii intaasoo boqolaal ardaya soo marto, kanoo kale hore u arkeen, qofay hore la doodeen dan. Marka adi wixii hore inaa kusoo celiso is just redundant waaye, ayakan waqtiga ka qaadaysaa, waxna ma soo kordhinaysid. Marka adiga waa inaa, maxay ahayd, marka horeba aad dooratid wax oo waxaas qoran oo baddaas weyn inaa dhibic aa ku dartid, inaa marka hore aa fiirsid. Waa xataa nimanka businesska, mogtahay, waxay raadsanayaan niche market, suuq yar oo markaas ay ka faa'iidi karaan ay fiirsanayaan, kaasay dhex galayaan, mogta. Marka adiga waa inaa niche market ay mentality inaa u fikirtid waaye in the research oo aad raadisid warheedha maxaa kusoo kordhin karaa aqoontan qoran. Waa inaa wax yariis aad meeshaas ballaaran aa wax yariis aad ku dartaa, ya meeshaas gaabkaas yariis aad ku dartaa. Tipka aan kusiinaya waxaa waaye oo existing knowledge-ka maxaa ku daraysaa adiga, waxaan maxaa soo kordhinaysaa waaye camal, maxaa waxaan waa la qoray, adiga kaaga muxuu kaga duwan yahay camal waaye. Ma fahamta? Su-aal macquula meesha ku jirta waaye. Waxaa sheegi kartaa how your study differ from the previous studies in your field of study. Just try to mention, yeah, arrintaas isku day inaad sheegta adiga. Example aa kusiin doonaa, laakiin meeshan waxaa waa inaad sheegto waxa differentiationka wixii qornaa iyo kaaga aad sameynaysid waxay ku kala duwan yihiin. It's a very good point oo meeshan waxaa waaye oo showcasing u sameyn kartid, naftaada u sameyn kartid, nimanka aad ku qancin kartid, showcasing aad ugu sameyn kartid, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, your graduation stagekan aad taagan tahay inaad iska gado oo dadkan, muxuu ahaa, oo aad naftaada iibisay lan adiga waxaa rabtaa grades aa rabtaa inaad basaa rabtaa, then you have to showcase yourself. Exampleka aad bixin karta, fiir examplekan dheer waxaa isku day inaa qoro aniga, maxay ahayd, run ma ahan, anaa qoray, just it is not real, laakiin anaa qoray, is just example ku tusaale ku u siiyo ardayga, muxuu ahaa, stagekan taagan. Fiiri, waxay ahayd muxuu kusoo kordhinayaa soomo. Marka waxaa qoraalkaaga oo saas ahaaya adiga waa akrin kartaa in your own words. Macnaha midna iska ilaali, buuggan adaa qoray, waqtigaa soo gelisay, dadkan way fahmayaan, way ku fahmayaan inaa waxaan adiga a qortay. Maxaa dhacay wixiisa u arkaysa qoraysaa. Marka be yourself, qof caadi iska dhig. Waxaa marka in aad qortay waa la fahmayaa, marka adi si normal ah, natural ah u sheegaysid. Marka buugga camal muu akrinaysa, laakiin in your own words, then you explain, you elaborate, you saasaan ka wadaa. Tusaalahan aan sameeyey, muxuu ahaa, runna ma ahan. Marka it could be cases jira way noqon karaan, laakiin research la baaray oo lasoo ogaaday ma ahan. Marka waxaa qoran meeshan the primary aim of, waxaa lagu weydiiyey muxuu kusoo kordhinayaa, mugta. Marka the primary aim of this study was to examine how to reduce the maternal mortality caused by the roadblocks in Mogadishu main streets. So far, the most of the studies on maternal mortality focused on the health issues that cause the maternal mortality. This study, however, tries to relook the cause of maternal mortality from a new perspective. One of the new methods could be introducing a mobile midwives project in the city neighborhoods to reduce the maternal mortality. Warkii kooban waxa waaye, adiga waxaa aragtay in wadooyinka magaalada ay xiran yihiin. Maternal mortality waxaa la dhahaa, maxay ahayd, maamooyinka inay isku umul raacdaan ay dhintaan, oo uurkale markay dhalayaan, umulayaan, inay umul raacdaan oo dhintaan oo complications u dhintaan, oo arrinta, muxuu ahaa, markaas oo ay umuleyso hooyada ay la kulantay ku dhimato. Waxaa aragtay marka wadooyinka xiran in, muxuu ahaa, maamooyin umul ah ay dhimanayaan, isbitaalka soo gaari karin, wajada xiran tahay, security ma jiro, baabuurtii waxaa way cabsanayaan, waxaa laga yaaba in guri lagu dhaliyo ama jidka loo soo wada ay ku dhasho, ama marka saas ay raydkii oo hooyooyinkii is umul raacanayay oo ay bataan.
That is the hypothesis you have, yeah. Waxaa ka horeysa inaad ogaatid waxa inay jiraan. This thesiskan oo hadda ciwaanka meesha ku qoran, waxaa ka horeysa inaad survey samaysid oo isbitaalada u tagtid oo aad clinicska tagtid oo aad ogaatid in ay jirto waxaas horta. Marka ogaatid, then it could be waxaas. Marka an tusaalahan ku siinaya waa as arday ahaana raba inaa ku tuso, tusaale ku siiyo waxaan say u imaan karaan as a research, yeah. Marka maternal mortality-ga maamooyinkaas u dhimanayo aa jiro. Marka waxaa rabta arrintaas marka in la yareeyaa rabta arrintaas. Dan adiga waxa uu soo kordhinaya waxaa waaye oo sadarka dhexe ku jiro, this study, this is meeshaan oo marka amaraysa: "This study, however, tries to relook the cause of maternal mortality from a new perspective." Dhinac kale inaa ka fiiriyaan rabaa leedahay adiga. Waxaana sii raacisay researchyada jiro ee waxaa laga sameeyey ayaga waxay ka fiirin jireen keliya oo hore u sheegtay in health issueska ay ka fiirin jireen caused by maternal mortality, complicationska caafimaadka xaggooda laga fiirin jiray. Laakiin adiga waxaa kusoo kordhaysa baddaas ballaaran, niche marketka ama waxay kusoo kordhaysa waxaa waaye waxaa ka fiirinaysaa a new perspective oo ah oo hore loo fiirinin, hooyinna isku umur raacan karaan road blockage la sameeyey, magaalo oo 24 hours oo natural lockdown ku jirto oo dhagxaan ku wareegsan. Wax cusub waaye, meelay ka baxaan lahayn oo meelay maraan lahayn maamooyinkii isku umulaayay. Marka it's new phenomena waaye. Marka that new phenomena, marka adiga daarta inaad solution u heshid, it could be something new in a research in this field. Marka this is something oo rabo inaa kuusha tusaale ah dadka inay soo jiidan karaan, aad ka geli kartid actually wax run ahna ah markaas oo adi aa kow sameynaysid. Marka adaa yaqaan researchka aad sameynaysid waxaasoo kale. Marka hore waa inaa marka hore raadsata inta waxaan bilaabin adiga, then hadhow way ku anfacaysaa to showcase yourself. Adi marka waxaa sii racaysan haddana: "One of the new methods could be introducing a mobile midwives project in the neighborhoods to reduce the maternal mortality." In xaafadaha laga sameeya, maxay ahayd, umulisooyin guurguura, qalabkooda u diyaarsan yahay, xaafadanba clinic yar laga sameeya ama ya whatever, mobile ambulance dheh oo ku qalabaysan, midwife ku qalabaysan oo xaafad kasta degan. Dan markii markaas oo taleefanada ay haystaan, WhatsAppka xaafadda ay haystaan, markii markaas dhibaato dhacaba, then they are mobile, ay ka aadaya maamooyinka guryaha dadka ilmaha ku umulinayay oo farsamada fiican aan aqoonin oo ilmihii dhimanayay isku muraacanayay ma ahan. They are professional trained, then they are mobile midwives. Then maxaa keenay? Duruufta keentay. Then your research marka wuxuu noqonayaa oo waxaa kaga jawaabi kartaa how this study contributes to the existing body of now, body of knowledge or literature. Waxaa kaga jawaabi kartaa si oo cleverly ah oo waxaa kaga jawaabi kartaa cilmiyeysan, wax cusubna aad soo kordhinaysa. Tusaalahan inaan sameeyey waa markalaan kugu celinayaa. It is not real, it could be real, it could not be real, laakiin waxaa hadda qoran aan sameeyey to show you example how you can showcase yourself or just wax aa u tusin lahayd ama wax aa qortay aa usoo muujin lahayd ama wax aa qortay wax cusub uga dhigi lahayd. And this is actually wax cusub u noqonaya haddii waxay ka faa'iidi karaan waaye, maxay ahayd, qolooyinka caafimaad ka faa'iidi karaan waaye, ayadoo xataa lockdown loo fiiranin. Midwife mobile midwives project ideaha wax oo ma aha oo aan gooni u leeyahay maaha aniga, wax laga faa'iidi karo oo maamooyinka looga faa'iidin karo waa xataa iyadoo xataa aanan jirin lockdown aanan jirin ama maxay ahayd dhagaxaan wadadii ku xirneen. Mobile midwives projects wax fiican waaye oo ku qalabaysan, baabuur ku qalabaysan oo isla markii isbitaalada aan soo gaari karin oo meelaha remote-ka waa anfacaya, xataa baadiyaha oo kale, in isla markii xaafadda joogo la train gareeyo meesha baas markaas oo qalabkaas loo sameeyo, dan way guurguuraya meesha oo tagayaan, whatever. Tusaalahan rab inaan ku tuso aniga. Su-aasha afraad ee aan raba inaan gudbo waxaa waaye tii hore la xiriirta laftirkeeda, waana muhiim ah, mar kastaana muhiim in laisweydiiyo qasab. Tii hore iyo tan waa laisweydiinaya, waa wax inta badan laisweydiiyo waaye. They like it ayaga. What is the significance of your study? Muhiimadda ay leedahay maxaa waaye? Tii hore aqoonta cilmiga maxay kusoo kordhinaysaa? Waa mogtaadi wax cusubaa keentay oo wax cusub. Inventionka waxaa waaye, mogtahay, haddii meeshaas uu ku cusub yahay oo hore u jirin, that is new thing waaye. Taas waa inaa fahantay adiga. Marka adaa kusoo kordhiyay meeshaas aqoonta cilmiga ee qorneed ee looga hadlay, maxay ahayd, maamooyinka dhimanayo ee Muqdisho. Si kale looga hadli jira, caafimaadka looga hadli jiray, vitamin la-aan iyo waxaa looga hadli jiray caafimaadyo kale looga hadli jiray iyo gudniinka fircooniga, wax kale looga hadli jiray.
Laakiin this new phenomena waa magaalada dhan dhagaxaan ku wareegsantahay, la socon karin. How to solve this issue is the thing why that is aqoonta wax kusoo kordhinaysa. Laakiin muhiimadda kale ee leedahay maxaa waa la weydiin karaa? Significant of the study buggaaga ku qortaa, mogtahay. Marka tipka aan kusiinaya waxaa waaye, aan kugu soo gabagabeynaya waxaa waaye, try to highlight how your study will help, aqoon siday u saacidaysa, ma fahantay, the government in dowladda in policy development and implementation. Arrinta hadda aan ka hadlaynay bay ka saacidaysaa. Marka siday u sameyn lahayd adiga recommendation aad bixisa, mogtahay. Marka siday u saacidi lahayd dowladdan waa inay meelaha aqoonta laga fiiriyo. Ee anaga dhibaatadan haysta waxaa waaye aqoonta jaamacadaha lagama raadiyo. Aqoonta markii la rabo in wax cusub la sameeyo, jaamacadaha in laga raadiyo waayo. Jaamacadahuna ardada waa inay ka tababaraan dhibaatooyinka bulshada ee jirto, inay wax ka qoraan. Dowladda inay jaamacadaha u xil saarto inay research u sameeyaan, project ku siiyaan, ayay ku dhiirigeliyaan, budgetyo u sameeyaan, aqoonta iyo taladana meesha ka qaataan. That is waxa wadamada ku horumareen. Dhibaato marki la xaalo reebo in COVID-19, markii la xaalo la reebo ama markii in cudurka la xaalo la reebo la rabo, waa in la tagaa jaamacadda kuliyadeeda clinic caafimaadka in la aado waayo. Dowladdu waa inay develop gareysaa, horumarisaa, waa training siisaa waaye, oo budgetkii u diyaarisaa waaye research ku sameyn lahayd. Saas waaye. Dowladda inay saacidaysa waaye oo projectka dowladda si uu saacidayo, si siyaasadda u sameynayso ama arrimahaas wax uga qabanayso uu ku saacidaya. Waxaa isku daydaa inaad sheegtid in uu, maxay ahayd, stakeholderska, dadka arrintan ay qusayso, inuu saacidayo: wasaaradda caafimaadka, laamaha oo WHO jooga Soomaaliya, UNICEF oo kale, Care Save the Children. Adig waxaa sheegi kartid local NGOska iyo waxaas o dhan, stakeholderska kusoo duduub suu u anfacaya waa inaad u sheegi kartid oo u anfacaya waa dhigi kartaa. Ha hilmaamin, waa mid muhiim inaa hilmaamin. Don't forget to mention how other students in your field will benefit from the study. Waxaa dhigi kartaa waxaa waaye, thesiskeyga wuxuu u yahay, maxay, springboard, meel ay ku boodi karaan, ku istaagi karaan ardada iga dambeysa aniga, si ay to do a further research. That is a good point, don't forget it. Good point waa ardada ay iska hilmaamaan. Ha hilmaamay ardada inaad sheegtid inay ka faa'iidi karaan jaamacadda laftarkeeda, inay, maxay, researchkan development ku sameyn karto. Intaas rabin inaan kula wadaago. Waa wadayaa qeybta ilaa iyo 10 ee kusoo ku dayana kusoo koobo, video kale aan kusoo daro. Waqtiga waa xiriiri aada uga xumahay aniga wixii aan la wadaagayaa. These are the sources. Haddaa internet ku qorto, actual, haddaa internet ku qortid, maxay ahayd, defense thesis ka qortid ama raadisid, waa helisa. Aniga waxaa raba keliya inaa ardada Soomaalida ah, walaalaha, inaa af Soomaali ugu sharxo, u jilciyo. That is main goal. Haddaa raadisidna waa helaysaa adiga. Arday waxaa jirta u baahan markasta inaan la taliyo, taas yaan hilmaamay. Marka aqoontaada waxaa muhiim inaad la wadaagtid. Aqoontan waa ammaano. Waxaa muhiim markaad soo gudbinaysid inaa wax ay ardayda ka faa'iidi karaan u keentid. Maxaa dhacay? Waa ammaano. Adigana waxay kuu tahay, maxay, sadaqa jaariya kuu tahay. Marka haddaad duubtid YouTube ama book aad qortid ardada oo aad ku saacidaysid, sadaqa jaariya haddaad u niyeysatid markaad sameynaysid, inaad ka walwasho maaha wax inaad wax ka helaysid iyo muxuu ahaa inaa, maxay ahayd, uu qof fiirsanayo iyo waxaas maaha. Intii qof bini aadan uu fiirsanayo sadaqay ku tahay adiga, ardaydana waa dhisaysaa. Marka this is the sourceski. Haddaa raadisidna waa helaysaaba adiga. Muxuu ahaa, najasta waxaa rabay inaa ilaaliyo amaanada cilmiga ilaaliyo. Adiga haddaa raadisidna waa helaysaa. Kheyraan ku rajeynaya. Allah idin fududay waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.